Maadaama iyada kontonley ay tahay oo asina boqolow oo yahay, looma toogi karaan ley aniga.
Waa soo noqday kow dheh. Naagaha meel kasta ka soo caliyo, Habargidir waa la necab yahay, alla Habargidir lama jeclo, alla Habargidir. Naaya, adiga in saas lagu yeelo ma jeceshaa? Habargidir adoo naftirkaada in lagu ma jeceshaa, naaya, angur lagu?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala tocan nagsan daawadayaal meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Waxaan kaa codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe dhac ku siiso, muuqaalka lee garayso, usii share garay asxaabta. Mahadsantiin, soo dhawaada mar kale. Heer waxaan maraynaa qofka cadaaladda laga qariyo. Heer waxaan maraynaa qofka dhibaatada geysta aan qarino ama dusha aan marsano. Heer waxaan maraynaa kan ano ilmo adeer ileeyahay lama taabanayo ama looma taabanayo, laangaab iyo wax lamida heer la dhaho. Dhowaan waxaa dil toogashaa lagu xukumay ninkii xaaskiisa nolosha ku gubay, balse shacabka reer Muqdisho ama shacabka ayaa waxay ugu hadleen si markaasi ee lala yaaban yahay. Shacabka inta badan waxa ay leeyihiin waa cadaaladda in la mariyaa ninkaasi, haddii uu xaaskiisa gubay ee cadeymo loo haystana waa in la toogtaa. Balse dadka qaar ayaa waxay leeyihiin Siid Cali ma loo toogan karo gabar qontonley ah. Waa arrin markaasi social media qabsatay, waa arrin markaasi aada loola yaabo, waa arrin isla markaasi Soomaali oo dhan ka oohisay. Yarkan waxa uu leeyahay aniga waxaan odhan lahaa ninkaasi hala iska fasaxo, maxaa yeelay waxaa dhibaato uga filan inta uu xabsiga ku jiray. Intaasoo bilooda ayuu xabsi ku jiray, intaasoo bilooda ayaa lasoo jiijiidayay, balse hadda hala iska fasaxo ayaan odhan lahaa, maxaa yeelay sababtoo ah ma loo toogan karo qof qontonley ah isla markaasina uu nolosha ku gubay. Waa mid markaasi social media qabsatay ee dadkii la wada ilmeeyeen. Sababtu waxa ay tahay nin markii horeba xaaskiisii nolosha ku gubay, sababta loo fasaxayo waa maxay? Waa midda adigaas weydiinayso. Ninkan waxa uu leeyahay aniga fikir ahaanteydaba in la iska fasaxa ayaan rajeynayaa, balse dagaal ayaa social media ka bilowda, islamarkaasina doonaya dadka qaar doonaya in ninkani la dilo ayaa waxa ay leeyihiin haddii la dili waayo ninkaasi dagaal ayaanu ka xignaa. Reerka uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa xilligaani waxa ay la ordayaan hub ama islamarkaasi qaarkood ayna ku jiraan la dagaalanka ninkani sida loo fasixi lahaa. Bal ila daabo muuqaaladani iyo ninkani fikradiisa arrinka uu ka leeyahay.
Maadaama iyada kontonley ay tahay oo asina boqolow oo yahay, looma toogi karaan ley aniga. Bare.
Soo dhawow.
Waa dhowahay, walaalow.
Shalay waxaa maxkamadda racfaan ka soo muuqday eedeysan Sida Cali, xaaskiisu gubay, maxkamadda toogasho ku xukuntay, racfaana ku qaatay. Racfaankan maxaa laga fili karaa? Toogasho kalaa mase in la cafiyo?
Wallaahi ani teeda ahaan waxaan filahaa maadaama nin oo nin rag uu yahay oo naag dumar uu gubay, waxaan jeclaan lahaa in laiskii cafiyo.
Sabab?
Sababta ay tahay ilaan waxaan qadar alwa nin walba waqtigiisuu ku dhammaanaa. Eeda waqtigeeda wuxuu Ilaahay sabab ugu dhigay asiga, marka waqtigeeda soo dhammaaday.
Inuu asi iska sii raacisto marka?
Yah.
Inuu asi iska sii raacisto.
Inaa liskii cafiyaan jeclaan lahay, ilaa hadda mugdi xil.
Isaga waxa uu leeyahay Luul haddii ay geeriyootay Allaha u naxariisto, balse ninkani waxaan dhihi lahaa hala iska sii fasaxo. Bal adigu aragtidaada qaybta commentiga igula wadaag, maxaad ka leedahay ninkani? In la toogto miyaa jeclaan lahayd mise in la iska fasaxo, adigoo aan weliba wax qabiil ah dhankiisa aan fiirinaynin? Gabadhani iyada waxay leedahay reer hebelow, ma sidaani ayaa wax ku qaadan doontaan mag ama diyo? Waxa ay doonayaan in ay mag inay idin wareejiyaan, ay idin leexleexiyaan, ay mag iyo kadib qaata idin dhahaan markii ay idin daaliyaan. Balse arrinka sidaas waa uu muuqdaa. Arrinka kiiskan waxa uu socdaa ilaa iyo muddo ee kooban, muddooyin kooban oo la xisaabin karana waa uu socdaa. Balse waxaan la yaabanahay arrinkani sida filimkii oo kale usii dheeraanayo. Hadda waxaa laga yaabaa in arrinkani loo doonayo meermeersato, la meermeerinayo reerka ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis. Sida loo meerinayana marka dambe ay kusoo xigto qaata mag ilaa iyo 50,000 oo dollar iska qaata, ilmihiina ku korsada. Gabadhan kalena waxay leedahay reerkaasaa la neceb yahay, reerkaasaa la neceb yahay, waxaasi waa been.
Bal ila daabta muuqaaladani iyaga oo dhammaystiran. Ee waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad channelka subscribe saarto haddii aad ilaa intaa nala soo gaartay. Waa dhaxalka kaliya aan kugu leenahay.
Salaamo beesha Shiikhaal weynaa fiidiga iskale. Waraa Shiikhaalay, wax ma inii sheegaa? Hurdaan hadda kasoo kaca, wejigiisu u barasayso maartaan. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, adeer, masaakiinada meel walba inii marayso. Shiikhaal miyaa wax aarsan karta mise waxba dili karta ku haysa? Shiikhaalay, haddiinan maanta aarsan, hoog iyo halaag baa inugu dhici doonaa. Gabdhihiinuna guur yeelan mayaan, raggiinuna guur yeelan mayaan. Lul Cabdicasiis ragga la dhashay, odayaasha, aabbaha, familka iga gaarsiiya. Adeer, haddiinan aarsan, maxkamadda waxba kama soo socdaan, cadaaladna iniima soo socoto. Meel kastana waxaa iniin marasa lacagtaa laga dhammaynayaa. Markay macaanadaan bay ma qaadan doonaan. Maalintaa Shiikhaalay ma qaadataan, waa maalinta hoog iyo halaag inii dambayn lahaa, baddan inagu gardar lahaa. War Shiikhaalay, meesha ka kaca, war aarsada.
Waad dhegaysateen, gabadhan fikraddeeda ayay ka hadashay. Sida kalena waxa ay leedahay arrinkani waa arrin la meermeerinayo, ay beritana kusoo xigto qaata meg. Bal ila daaba gabadhan xigto arrinka ay ka leedahay.
Waa soo noqday kow dheh. Naagaha meel kasta kasoo calayo, Habargidir waa la necab yahay, alla Habargidir lama jeclo, alla Habargidir. Naaya, adiga in saas lagu yeelo ma jeceshaa? Habargidir adoo naftirkaada in lagu ma jeceshaa? Naaya, in guri lagugu xiro lagu ma jeceshaa? Xaquuqul islaamka ka hadal waryaa, taadoo kale gataa ka hadlay kaano Habargidir. War Habargidir adaaba sheega way sartay yaqaan. Taada kale, maskiinta iyo marasta bis ay raadsataa Habargidir. Sideedaba naag xaamilo oo maskiinaha kudha oo jiraan oo Ilaahay u baahan, ninka inta qabta qol ku gubay, qol ku dhex xiray, sharciga islaamka wuxuu mudan yahaa la marsiihaa. Bini aadan islaan xalaala oo ka celi karaa haba yaraatee ma jiraa ku dhah. Cirkii dhulka isku keena Habargidir oo cirkii dhulka taa ka kasoo dhigaatay, bini aadan ka celi karo oo jiro ma jiraa ku dhah. Xaaraan toogashada waa la marsiihaa la isjeclay kajcaliyaa necabtihiin, necabtihiin, xaa laga necbaha usaa maskiin.
Qof kastana arrinka fikraddiisa marka uu ka hadlayo waxa uu kusoo qaadayaa qabiil. Sababtu waxa ay tahay, bal adiga isweydii, maxaa qabiil loogu ordaa? Yarkani waxa uu ka hadlay fikraddiisa isaga oo markaasi leh Luul Allaha u naxariisto, qontoley ay ahayd, nin ragana looma tooganayo. Waa dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirto. Gabadhani oo barta TikToka caanka ah iyadana oo lagu magacaabo Genyada Madow, bal ila daawo muuqaalkeeda.
Gabar Shiiqaal maa wiil Habar Gidir loo dilaa markaa dhehaysiin, dad badan oo in meel soo wada fadhiistay oo sas ku hadlaaya arkay. Qof baa dhimatay, adduunkan waa laga tagaa. Tan labaad, gabadhii aabaheeda wax walba iiga daran oo meesha ku oynaya, wallaahi bila ilina sas iiga imaatay, saas si kale lama taqaanaan. Tan labaad, wallaahi bilaa talaa, Habar Gidirow ahaaw ama Shiiqaal ahaaw, cadaalad waxay taallaa Ilaah xaggiisa, ma fahanteen? Wallaahi bilaa maanta saa weligay ma ooyin, ma fahanteen? Xitaa ul yar hadday igu dhacday iyo wax walba hadii lagu sameeyo ma ooyi jirin, laakiin maanta marka ilinta ay iiga soo
Allaha u naxariisto marka hore walaasheen Luul Cabdicasiis. Haddii ay adduunka cadaalad ka heli weyday, maxkamadda Allah ayaa cadaalad laga helaa. Maxkamadaasina qof ka badbaadayso ma jirto. Haddaba soo dhawow haddii aad channelka cusub tahay. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka la garayso, usii share garayso saxaabtaada. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Haddaba waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee commentiga in aragtidaada aad ugu soo jawaabto adigoo aan ka hadlaynin wax qabiil ah. Ma jeclaan lahayd in ninkani la toogto oo cadaaladda la hor dhaafiyo, oo cadaaladda la geeyo, oo cadaaladda lagu qaado, cadaaladda wixii uu Luul Cabdicasiis u geystay laga gudo? Hore ayaa Ilaahay Qur-aanka waxaa ugu sheegay: "Wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binnafs." Hore ayuu Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheegay qofkii naf gooya waa in asigana loo gooyaa. Adigoo aan wax qabiila difaacin, waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee commentiga in aad kusoo dhawaato, aadna kusoo qorto fikradaada sida ay dadkani uga hadleen fikradooda. Soo dhawo mar kale.